Waxaa magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Allah u naxariistee marxuun Abwaan Cali Sugule Cigaal Duncarbeed, oo meydkiisa lasoo gaadhsiiyey caasimada Somaliland kadib markii laga soo qaaday wadanka Imaaraadka Carabta oo uu ku geeriyooday marxuumku. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada, xildhibaano, abwaano, fanaaniin iyo shacabweyne aada u tiro badan ayaa ka qayb galay aas qaran oo maanta loogu sameeyey marxuun Abwaan Cali Sugule Cigaal Duncarbeed oo lagu aasay magaalada Hargeysa. Cali Sugule Cigaal Duncarbeed waxa uu ku dhashay magaalada Oodweyne sanadkii 1939-kii. Hooyadii waxaa la odhan jiray Dhool Xasan Xirsi, waxa uuna kusoo barbaaray magaalada Berbera oo uu malcaamad qur-aanta ka bilaabay iyo dugsiga hoose dhexe. Sanadkii 1992-kii waxa uu ka galay dugsiga sare Sheekh. Kadib waxa uu bilaabay shaqada karaaninimada oo uu muddo uu kusoo shaqeeyey. Sidoo kale waxa uu kasoo shaqeeyey xanaanada xoolaha oo uu muddo ka shaqaynayay deegaanada Berbera iyo Sheekh. Sanadkii 1957-kii waxa uu dugsiga tobabarka xirfadayaasha ee Sheekh VTC uu ka bilaabay shaqo. Sanadkii 1959-kii xilligaasi waxa uu loo bedelay magaalada Boorame ee gobolka Awdal oo uu shaqo kasii waday. Allah u naxariistay Cali Sugule Cigaal waxa uu ahaa asaasihii kooxdii Walaalaha Hargeysa oo in muddaa ka shaqaynaysay gobolada waqooyi ee Somaliland. Cali Sugule Cigaal Duncarbeed waxaa lagu xasuustaa fankii kala duwanaa ee uu sooyaalka taariikhda aasaaska uu ahaa dhaqanka iyo hiddaha. Waxa uuna ku suntanaa awaan inta badan dhiirigelinta, dardargelinta iyo weliba gobonimo doonka gobolada Somaliland. Cali Sugule Cigaal waxa uu ifka kaga tegey 10 caruura oo isugu jira 8 hablood iyo 2 wiil oo uu dhalay. Marxuumku waxa uu guursaday laba xaas oo kala ahaa Carfi Jaamac Cali iyo weliba Saado Jaamac Cigaal. Awaano tiro badan oo ka mid ah awaanadii kasoo qayb galay aaska ayaa ka waramay taariikhda Cali Sugule Cigaal. Madaxweynaha Somaliland oo ka tacsiyadeeyay shacabka afka Soomaaliga ku hadla guud ahaan geerida ku timid abwaanka, waxaa hadaladii madaxweynaha ka mid ahaa:
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Cali Sugulle naxariista janna Ilaahay ka waraabsho. Cali Sugulle wuxuu ahaa shakhsi weyn buu ahaa, abwaab weyn buu ahaa, qaranka Somaliland ka baxay, magac iyo sharaf iyo maamuus kule ummadda Somaliland kule meelay joogtaba. Ilahay waxaanu ka baryaynaa inuu jannadii firdawsi ka waraabiyo, eelkii qaraabadii uu ka baxay iyo qaranka Somalilandna sabir iyo kulligeen naga wada siiyo. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun.
Intaasi kadib waxaa iska daba maray abwaaniin iyo fanaaniin iyo weliba dadweyne tiro badan oo kasoo qayb galay aaska qaran ee loogu sameeyey marxuum Cali Sugule Cigaal Duncarbeed, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxaanu joognaa qabuuraha macallinkayga Cali Sugulle. Imaaraadkaanu ka nimid, asagaan halkaas ka soo kaxaynay, saagaan dayaaradda ka soo degnay, aniga saaxiibkayga Cali Shabiibi oo walaalkayga ah, inaanu walaalkeenna oo geeriyooday soo raacnay, aan soo raacnay. Waxaan halkaan ugu tacsiyeynayaa reerka iyo qoyska uu ka geeriyooday, ciyaalkiis ayaan leeyahay samir iyo iimaan Allah idin siiyo.
Raxiim, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadka Soomaaliyeed iyo dadka af Soomaaliga ku hadla meel kastoo ay joogaan, waxaanu ka taxsiyadeynaynaa geerida naxdinta leh ee ku timid Cali Sugulle Cigaal Duncarbeed. Taariikhdii uu dhashay, noloshiisii qoysnimo, noloshiisii waxbarasho, intaasoo dhan websaytyada ayaa ka akhrisan doontaan. Laakiin tii intaynu isweydiinaynaa waxa weeye, maanta Cali Sugulle Duncarbeed baroordiiqda loo samaynaya maxay tahay? Maxaase lagu xasuusanayaa? Cali Sugulle Duncarbeed muddo 78 sannadooda, 80 sannadood ku dhow ayuu dunida fanka ku jiray. Cali Sugulle Duncarbeed 20 sannadood oo uu soo barbaarayey, 29, 19 mooyaane, intii kaleba ninkaa fanka iyo suugaanta ku jiray ayuu ahaa. Wuxuu ku suntan yahay oo Cali lagu xasuusanayaa nin curiyo ah oo hal abuura buu ahaa. Hal abuur ha ahaade ee wuxuu dadka kaga duwanaa oo uu hal abuurradii la midkaa kaga duwanaa inuu curin iyo hal abuur ku ahaa oo geedaha ugu maydhaxda iyo mulaaxda wanaagsan uga soo diiri jiray saddex dhudood oo fanka ka mid ah.
Cali Sugulle muu ahayn abwaan keliya, laakiin wuxuu ahaa nin suxufi ah oo kaalin weyn ka soo qaatay hirgelinta saxaafadda Somaliland iyo guud ahaanba dadka afka Soomaaliga ku hadla oo ay aad iyo aad ay u tabi doonaan.
Innaa lilaahi wa innaa la raajicuun. Ciise Yuusuf Kacaan, Kalsan TV, Hargeysa.